Asxaabtiisa ah qofka dhintay xagga markuu ku buuxiyo, waxaa waaye send ayaad ku dhufanaysaa. Marka waad dirsamaysaa. Kadib 24 sac kadib Facebookaas waxaa waaye marka la review gareeyo oo la xaqiiqsado inuu qofkaas yahay, waa la xirayaa, oo waxaa waaye qofkaas qof dhintay baa loo diiwaangelinayaa oo waa remembering. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada meel boo daafaha dunida ka joogtaan. Channelka daawanaysa waa Nunu Academy. Saaxib yaal, maanta muuqaalkeena insha Allah waxaynu ku baran doonaa sida qofka Facebook remembering loogu xirto, qofka ehelkeena ah, saaxiibadeen ah, asxaabteena ah, ee macnaha familiga noo dhow. Tusaale, markuu geeriyoodo qofka Facebook ayuu isticmaalaa. Facebookaas uu isticmaalayo hawada wuu ku jiri karaa, waana laga saari karaa. Yacni tusaale, qofku uu geeriyooday, annaga passwordkiisa ma garanayno oo meelaan u raacno ma naqaano. Waxaana ka baqaynaa marka inuu xasuusa iyo waxyaaba nagu reebo. Saa darteed waxaan u baahanay inaan Facebookiisa aan hawada ka saarno. Marka markay noocaas tahay, waxaa loo yaqaanaa ama waxaa jiro aalad loo adeegsado ama qaab lagu xiro oo loo yaqaano Facebook remembering. Waad aragteen baan u malaynaya dadka siyaasiyiinta ah badanaa isku isticmaalo. Qofkii oo noolba Facebookiisa waxaa lagu xiraa remembering inuu dhintay camal. Facebooka marka laga diiwaangeliyaa oo qofkaas waa dhintay ayaa loo diiwaangeliyaa. Marka aniga maanta muuqaalkan adiga waxaan kuu tusaya waxay tahay waa waxbarasho ahaan. Kuma lihi walaalkaaga oo macnaha nool ku dhibaatay, kuma lihi qof kale oo dhintay waxaa waaye oon ehelkaaga ahayn isagana ugu xir, kuma lihi. Laakiin waxaa rabaa, saaxib, inaan kuu tuso waxbarasho ahaan. Waxaana kaa rajeynaya adigana si macquul ah oo waxbarashaa inaa u adeegsatid. Keliya aniga waxaan ugu talagalay waa maxay? Waa waxbarasho. Haddii waxbarashada laga baxo ood adiga siyaabo kale u isticmaasho, mas-uuliyaddeeda aniga malihi. Marka waxaa rajeynaya, saaxib yaal, in micnaha sifa qaldan aadan u isticmaalin muuqaalkan aan ku tusi doono insha Allahu, hadduu Ilaahay maydiin. Keliya waxaan rabaa hadduu qof ehelkaaga kaa geeriyooday ama haddii beri kamaan adiga lagugu sameeyo, qaabka lagugu sameeyey si aad u ogaato ama macnaha wacyi guud iyo aqoon guud inaa u fahanto keliya ayaan ugu talagalay. Waa rajeynayaa marka adigana inaad sifa qaldan u adeegsanin. Marka saaxib yaal, soo dhawaada. Fadlan haddaa channelka cusub tahay, channelka subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka noo like garee. Waxaynu ku soconaa wadadii aynu ku gaarlay 5000. Waxaan rajeynayaa, saaxib yaal, si dhaqso ah inaad nagu gaarsiisaan 5000 oo subscriber. Aad iyo aad u mahadsantiin. Haddii aad tahay dadka ku cusub channelkeenan, kusoo dhawow saaxib channelka. Waxaynu kusoo gudbinaa waxyaabo fara badan ay ka mid tahay cilatirka Facebooka, waxyaabaha Facebooka kusoo kordho, sida Facebookaga amnigiisa u adkeysan lahayd. Sidoo kale meesha waxaynan ka marnayn muuqaal sameynta. Sidoo kale waxaan kusoo gudbinaa, saaxiib, qaababka kala duwan ee online lacag loogu sameeyo, haddii ahaan lahayd websiteyada, bloggingka iyo waxyaabo kaloo fara badan. Waxaan kaloo meesha ka maqnayn inaynu soo gudbino applicationada bilaha ee soo baxa ee update-ka ah, ee markaas macnaha qaabka kuwooda ugu muhiimsan ayaynu meeshan kusoo qaadanaa. Si guud meeshan waxaad ugu imaanaysaa wax walba oo teknolojiyad ku saabsan. Sidoo kale waxaynu bixinaa marmarka qaar koorsooyin goosgoos ah. Almuhiim, channelkan rukumo si dhan kasta teknolojiyad uu ka haqabtiro. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Marka muuqaalkeena ayaan toos isaga bilaabana, saaxiib. Markaa xaggan joogtid, waxaad tegeysaa Google Chromeka. Google Chrome ayaa tegeysaa. Haddii waxawaaye uu ku cusub yahay, uu ku cusub yahay. Hadduusan ku cusbeenna, Google Chromeka ayaa saan u imaaneysaa. Google Chromeka markaasaan u yimaadid oo aad soo furitid, xaggan waxaa ku qori doontaa, saaxiib yaal, memorization ayaad ku qori doontaa. Saa ujeedid, waa kan koowaad ee kuu soo baxay. Waxaa ku qoran memorialize request. Waa kan oo ku calaamadiyey. Memorialize request ayaa ku qoran, ama qaabkaas oo hadda u qoran yahay ayaad u qori doontaa. Markaasaana u qorto, marka kadib waa codsanaysaa. Marka oo waxaa u baahanta inaad codsatid. Kan koowaad ayaan click ku siinayaa. Marka kan koowaad click kusii, saaxiib yaal, saan ayuu kuusoo baxayaa. Marka ciwaankaaga guud sidaas ayuu kugu soo baxayaa, oo wuxuu ku dhahayaa memorialization request. Hoosta waxaa ku qoran, saa ujeedid, "After someone has passed away, we want to respect their wishes for what should happen to their account." Markay dad dhintaan kadib, waxaynu rabnaa inaan u wish garayno ama inaan u rajeyno, si macnaha wax aynu u ogaano wax accountigooda ku dhacay. It means haddii macnaha qof as ehelkaaga ah dhalashadiisa lagu soo dhigo, waxaa waaye hebel dhalashadiisa ku beeganta lagu dhahay, already qofkaasna uu dhintay, waad dareemi kartaa marka saameynta intaa leeg ayay kugu yeelan karta. Ka shaqsi ahaan xasuus weyn ayay ku gelin kartaa qof ehelkaaga ka tirsanaa oo geeriyood oo haddana aan nooleen. Marka xasuustaasaad uga hortagtay ayaa loogu talagalay Facebooka qofka inaad ku xirto waxa loo yaqaano remembering, Facebook remembering. Saa markaa joog, saaxiib, marka tan koowaad ee hadda ku qoran tahay memorialization request ayaan click siinaya. Markuu saan iigu soo baxo, marka pagekan ayaa iisoo baxaya. Pagekan markuu iisoo baxo, scroll down, hoos baad u wadeysaa. Xaggan waxaa ku qoran "Who passed away".
Marmarka qaar waxaa dhacdo haddii Facebookkaaga uu accountigaaga ku xirneen in waxawaaye uu ku weydiiyo Facebookkaaga passwordkiisa. Marka Facebookkaaga passwordkiisa geli, dhib ma lahan, oo shirkadda Facebook ayaa iska leh. Meeshan meel laga cabsada maahan, iyagaa iska leh. Saa darteed marka haddii ay password ku weydiiyaan, passwordkaaga waa gelin kartaa, dhib male. Saa ujeedid, hadda wuxuu ku dhahay "Yaa dhintay?" "Who passed away?" Meeshan marka laba weyb waa sameyn kartaa. Qofkii inaad profilekiisa tagto, magaciisa caadiga asuu u qoranya inaad soo copy gareyso oo xaggan dhigto waa sameyn kartaa. Haddii kale waxaa sameyn kartaa magaca intaad at qofka hadday friends tihiin at inaad ka hormariso. Hadda saa ujeedid, at markaan ku qoro, wax walbo haddaan meeshaan ku qoro wuu soo baxayaa. Saa ujeedid, waxaan dhan waa asxaabteyda. Marka qofkii aan u baahanahay waxaa waaye inaan macnaha aan tusaale ahaan haddaan usoo qaato, Ilaahay hadda dadkan waa asxaabteyda, waa wada nool yihiin, laakiin qofkii tusaale ahaan aan usoo qaato camalan saas u gelinaya. Magaciisana waa koobiyeyn kartaa, dhib male. Marka taariikhda uu dhintay qofkaas ayaa marka qaybtan hoose lagugu weydiinayaa. Marka taariikhda uu dhintay ayaa lagu leeyahay. Hadda meeshan waxaa saaran, saa ujeed, 2023-da January. Marka taariikhda qofkaas dhintay ayaad xaggan ku buuxinaysaa, oo saa ujeed taariikhda aa rabtid ayaa dooran kartaa: 2021-da, 2020-ka, 2019-ka, 2017-ka, xilliga aa rabtid. Tusaale hadda 2020-ka iskaga soo qaad. Xaggan waxaa ku dhufataa January ama Abrilba iska dheh. Kadibna Abril ma kowdeeda mise waa shanteeda ayuu ku weydiinayaa. Marka xaggana mid unbaa dooranaysaa. Markaasaana u doorat, saaxib, meeshan wuxuu ku weydiinayaa "Please provide scan of photo of your loved one, appropriate death certificate, memorial card." Fadlan, wuxuu ku dhahay, nala wadaag qofka dhintay waxawaaye ehelkaaga ah ama qofka aad jeceshahay ee aad waxarta Facebookiisa inaad xirtid aa rabtid, sawirkiisa nala wadaag ayuu ku leeyahay. Marka waxaa qasab ah profileka sawirka u saarnaa inaad soo dejiso. Kadibna waxawaaye meeshaneta waxawaaye aad sawirkiisa ama documentigiisa ama haddii aad kaar ka hayso aad waxawaaye xaggan choose file ay ku qorantahay aad ku dhufato. Markaad fileka marka xaggan asaa usoo qaadato oo marka uu ku weydiinaya, saa ujeedid, ma fileka ku yeela, ma camera ku yeela, adiga kulley sida sawir loo soo gashto waa taqaanaa. Oo hadda ani tusaale un baan ku siinaya mooyi, mar rab inaan bubuuxiyo waxyaabahanit, maadaama qofka hadda aan practical ku sameynaya Ilaahay haddaas uu qof nool yahay. Kaliya cashirkan waa tusaale un. Marka sawirka marka xaggan choose file aad ku qorato, saaxib, aad soo degsato kadib, xaggan waxaa ku buuxinaysaa marka your email address. Qofka diraya email addresskiisa ayuu xaggan ku buuxinaya. Tusaale aniga camal hadda diraya, marka emailkeyga, saa ujeedid, abkatech@gmail.com ayaan xaggaas ku buuxiyey. Marka iska hubisa marka qofka magaciisa inuu saxan yahay, magaciisa saddexan inuu saxan yahay. Tusaale laba magac, laba qofka magaciisa hadduu laba magac yahay ma ogiye, qofka magaciisa oo dhammaystiran inaad laba magac kasoo qaadato lagaama aqbalayo. Marka sidoo kale qofka inaad magaciisa iska qortan lagaama ogolaanay. Waa iidaa magac inaad soo copy gareyso, xaggan paste ku dhahdo, ama at inaad dhahdo, waxaa waaye aad qofkiisaa ku raadiso. Labadaa wadaba way ku furantahay. Marka labadaa wadaba waa isticmaali kartaa. Marka Gmailka waxaa waaye xogta markaa aasaan u buuxiso oo magaciisa aa geliso, taariikhda, maalinka iyo bisha u dhintay asaa u geliso, sawirkiisa ama haddii ID a ka hayso waxyaabahaasna aad waxawaaye meesha choose file ku qoran tahay intaad kaamirada gasha aad soo doorato. Kadib, saaxiib yaal, Gmailkaaga qofka diraya ee asxaabtiisa ah qofka dhintay xagga markuu ku buuxiyo, waxaa waaye send ayaad ku dhufanaysaa. Marka waad dirsamaysaa. Kadib 24 sac kadib Facebookaas waxaa waaye marka la review gareeyo oo la xaqiiqsado inuu qofkaas yahay, waa la xirayaa, oo waxaa waaye qofkaas qof dhintay baa loo diiwaangelinayaa oo waa remembering. Waxaa xusid mudan inaan muuqaalkan kuugu sharxayo keliya macnaha aqoon ahaan. Haddii aad waxyaabo qalad u isticmaasho, Ilaahay hortiisa iyo waqti xaadirkan aniga mas-uul kamihi. Aniga waxaa rabaa keliya inaad waxbarasho ku barato. Haddii qof familykaaga lagu dhibaatay, qaabka inaad fahanto. Haddii aad adiga waxaa lagugu dhibaatay, qaabka inaad fahanto. Haddii qof familykaaga dhintan, inaad u buuxiso aan u baahanay keliya. Laakiin haddii wax kale ama ujeedo kale oo adiga isticmaasho, adiga iyo Ilaahaygaaga waaye, insha Allah. Marka waa rajeynaya muuqaalkan inaad wax badan ka fahanteen. Fadlan ugu dambeyn, haddaa ilaa dhammaadka nala imaaday, channelka subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan oo like garee. Waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.